Yaa si wacan waa loo fahma, soo ma?
Haa, ustaad.
Hal ustaad intaan ka bixin.
Haye.
Ustaadii, fair value gapka tusaale ahaan, haddii laba fair value gap isku xigto oo laba fair value gap oo kala hooseysa ama kala koreysa ay isku xigaan, mid kaa qaadanaysa, see u kala qaadanaynaa? Kee muhiima markasta?
Mar walbo kan la ixtiraamaa muhiim. Horta waa la ixtiraamaa, midna waa la jebin doonaa, laakiin midka dambaa mar walba fiican. Midka dambe hadduu kan uu fair value gap tusaale uu ku yahay, kan ha aadin adiga. SL kaaga markii wiiga liquidityga midka u dhowaa mar walba fiican. Liquidity out waa kan liquiditygan SL kaaga inuu ka sarreeyaa la rabaa, no liquiditygaas. Haddii laakiin meelaha camal fair value gap kale uu ku yaalo, SL kaaga still wuxuu ku yaala fair value gapkan, too much risk waay. Waayo waxaa u baahan tahay very experienced inaad tahay marka trade meelaha camal aad ka qaadanayso, because fair value gapkan waa lagu soo laaban karaa. Laakiin suuqa biaskiisa haddaad kala iyo faatax kala faataxta camal aad u taqaanid, one hour kana aad confirmation aad ka haysatid, meelaha camal waa ka qaadan kartaa entryga. Laakiin hadda bilaab aad tihiin, mar walba SL kaaga waa inuu halkaas kaaga sarreeyaa. Sababta aan tan kuu dhahay ha qaadanine, dadka professionalka waxay tagaan one hourka, waxay raadiyaan meeshaan oo entryga fair value gapka meeshaan ku beegan OB ma leeyahay? Ha OB-ga suuqa order flowgiisa intuu u socdaa. Waxaasoo dhan ay isku darsanayaan, kadib ay entryga meeshaas ka qaadanayaan, ma fahamta? Laakiin adiga waxaa ku wacan in liquidityga mar walba uu ka sarreeya SL kaaga. Mi fahmino?
Sax, waa fahamsan.
Liquidityga SL kaaga ka sarreysiiye, waa inuu ka sarreeya. Haddii uu hoos ay ka qaadanayso, liquidity waa inuu kaaga hooseeya SL kaaga. Intaa waa intaa. Okay.
Laba.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan qaadanaynaa, hadduu ilaah kiya raali noqdo, cashir kale oo muhiima oo entry model ah. Waxaa waye cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano lesson 5 waa soo maaha? Lesson 5 aan maraynaa, soo maaha? Okay, three drive pattern. Ileen kow, suuqa markii aad sell u qaadanayso, fursad sell u qaadanayso, waxaan soo barnay: kow, biaskaagu waa inay sell ku yihiin; labo, waa inuu ku dhaco market structure shift; waa inaad haysataa fair value gap; waa inaad haysataa three drive pattern. Waa in, sorry, three drive pattern waxaa ka horreeyay in Asian high ama Asian low midkood lagu qaado. Kadib waa inuu ku dhacaa three drive pattern. Kadib entrygaagii sidaas waa inaa u raadsataa. Waa ay fahanteen filaad. Okay, three drive patternka intuu ka dhacaa marka? Wuxuu ka dhacaa meel point of interest ah ayuu ka dhacaa. Qalin ka dhaaf, qalin ka dhaaf set cidiid miya sid calin adhe. Three drive patternka intee laga helaa marka? Waa meel point of interest ah, waa meel busteeja ah. Busteejahaas eeda waxay noqon kartaa fair value gap ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ilaahay kuma samadiid OB ay noqon kartaa, breaker block ay noqon kartaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa point of interest ay ku noqonayaan. Okay, 3D marka waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto stop huntiska, stop huntiska meesha ay ku hakanayaan ama meesha ay ku dhammaanayaan stop huntiska. Okay, waa kana three drive pattern. Haddaa haysatid, uma baahnid in liquidity dambe lagu qaado. Si fiican dhegeyso, liquidity dambe lagu qaadi doono, waayo suuqu wuu isbedelay. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Three drive pattern haddii ay heshid, suuqa jihadiisu way isbedeshay, umana baahnid in liquidity lagu qaado. Laakiin waa mid haddii news ay jirto badanaa waa la qaadaa, iska jiraya, be careful. Haddii news uu jiro oo xilliga newska aad trade garaynaysid, be careful. After the news laakiin ma la qaado. After the news ma la qaado. After the news haddaa heshid three drive pattern qurux badan, entrygaagii, fair value gapkaagii, shiftigaagii, waxaa dhan ay complete ku yihiin, ma u cabsanaysa liquidity dambe in la qaado. Waana su-aashii haddaata ahayd fair value gapkee la ixtiraamaya. Fair value gapkaaga haddii three drive pattern aa u heshid, three drive pattern aa u heshid, aadna trade garaynaysa after the news, sidoo kaleentoodna biaskaaga ay ku saxan yihiin, fair value gapka shiftiga aa heshid ka qaado, laakiin waa inay kugu beeg yihiin. Cashir kale muhiima asagana oo ah premium and discount. Meel discount haddii aad meel premium haddii aad buy kasii raadis xoogo, waxaa laga yaabaa in sellka lagaa dhaco. That is a very very problematic ay kugu noqonaysaa. Waxaagiyo kuu saxan ah, haddana hal qodob oo ruleskii kamid ah aa jebisay, soo loosaa qaadanaysaa.
Laakiin insha Allah asagana premiumkaasna uu ku saxan yahay, kadib entrygaagii boom uu ku waafaqaa shuruudihii. Okay, three drive patternka marka intee laga helaa? Waxaa laga helaa andhana meel point of interest ah. Sidoo kale intood uma baahnid in liquidity dambe lagu qaado, waayo suuqa waa kan, suuqii three drive patternki waa kana, kow, labo, saddex. Meeshaana waxaa kugu beegneed fair value gap ama OB 1 hour ama daily ama 5 15 minute oo OB waxaasay kugu beegneed ama 5 minute ka xataa. Kadib suuqii muxuu sameeyey? Shiftiyuu sameeyey. Muxuu qaaday? Liquidity uu qaaday. Liquidity markuu qaaday, adiga waxaa sii calaamadaysanaysaa fair value gap, ilaan lugtaan waxay jebisay, soo maahan? Maadaama ay wax jebisay, waxaa leedahay okay, ibda intay ka bilaabi rabaan shaqada? Marka halkaanay shaqada ka bilaabi rabaan. Dadkan buygaa la geeyey, kadib suuqan dad baa lasoo celinaa. Waxay is leeyihiin suuqa sell waaye, dadaa sell usoo qaadanaa. Marka dad baa la khasaaranaya. Idda marka shaqada intay ka bilaabaysaa waa inaa fahantaa marka how idda works. Mujeedo boom ilaa iyo buy sidekaas ayaa la qaadaa. Marka soo marka waa kaa three drive pattern. Okay, iyagoo kor ka samaysmana waa kana. Sidoo kale meel point of interest ah ayaa laga raadiyaa, ma ahan meel kasta. Meel kasta haddaa dhahdid three drive pattern aan ka raadinayo, you are bullshit, brother. So intee waan ku dhahay? Waa meel point of interest ama fair value gap ama OB, waxaasoo dhan ay noqon kartaa. Sidoo kale intood meeshan waxaa ka samaysmay three drive pattern. Three drive pattern marka uma baahnid marka in liquiditygan dambe lagu soo noqdo, because suuqu wuxuu wuu isbedelay, jihaan wuu isbedelay. Lowgan waxaa ka hoos maray lowgan ujeedo. Marka lugtan soo noqonaysa waa meeshii entryga laga raadi lahaa. Halkan waxaa nooga samaysmay fair value gap. Fair value gapkaasaan entry kasoo qaadanaynaa, boom, ilaa iyo sell sidekaas ayaa la raadinaa ilaa iyo 30 pip, 1 to 3 ratio. Okay, intaas waa ila fahanteen filaa, si fiican waa ila fahanteen. Example asagoo sell waa kana. Marka suuqan waxaan haysanaa meel point of interest ah oo Asian high in lagu qaado, kadibna shifti lagu sameeyo. Waa ka marka one, two, three. Suuqi marka intuu jooga Asian high lagu qaaday ama fair value gap haysataa ama waxaa haysataa OB haysataa. Marka three drive patternkaagii meeshaas oo kaaga qaabaysmay. Halkan marka maxaa kugu jira? Marka halkan waxaa kugu jiro wax loo yaqaano fair value gap. Halkan maxaa kaaga dhacay? Shifti. Halkaas maxaa ka dhacay? Shiftiyaa ka dhacay. Kadib suuqi muxuu sameeyey? Waa lagu soo laabtay, bom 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 bom, ilaa iyo 30-kaa pip, ilaa iyo sell sidekaas waa la qaaday. Okay, isagoo caadiya marka suuqa ma ka dhacay? Marka ilaa waxaa hadda sawir waa moogtahay, isagoo caadiya suuqa aan ka fiirino. Let us check this one. Three drive pattern. Intuu ka dhaca aan ku dhahay? Meel point of interest ah. Maya, lacagtii goldiga jimcihii tradedii baxay. I think adinka ma laydin soo dhigina oo maleyna gurbida kale lasoo dhigay. Hadda ina tusaa tradedii baxay jimcihii. Jimcihii si fiican ugu jiray, si fiican buu ugu jiray jimcihii goldi. Okay, goldi now waxaan haysanaa meel key levela oo daily ah. Suuq barabtaan uu joogay jimcihii. Halkan maxaa ku haysataa yaa baba? Maxaa ku haysatay meeshaan?
Fair value gap.
This is fair value gap, right? Okay, halkan waxaan ku haysanaa fair value. Halkan maxaa ku haysataa?
Shift.
Shift. Okay, kan waa daily, soo maahan? Kan waa daily. Adiga marka waxaa rabtaa 5 minute inaa inta ka raadis, laakiin maxaa kuu dhacay? Shift yaa kuu dhacay. Sidoo kaleentood fair value gap aa haystaa. Anaga fair value gapkan waa muhiimadeena. Marka 5 minute kana keen. Marka fair value gapkaas, ustaad, fair value gapkaas intee laga tegey? Because waa calaamadaystay new everything. Intee laga tegey fair value gapkan? Fair value gapkan soo qaado, maadaama boxkiisa uu weyn yahay, soo qaado ilaa iyo halkaas. Halkan maxaa noogu beeganaa dhahnay?
C A. No.
CE, brow, waa saxanta cabsan. CE, brow. Okay, intee ka raadinaa? Fursad noocee aan ka raadinaa suuqa maalinkan?
Fursad sell.
Yaa ustaad, fursad buy maan raadiyaa mase fursad sell?
Fursad Sell. Fursad sell aan raadinayna.
Sell aan raadinaynaa. Halkan waa it was halkan bartaanay ahayd, bartaasay ahayd, bartaasay ahayd suuqa. Halkan marka maxaa inoogu beegmay? Point of interest oo fair value gap, sax? Wax yaraa ka dhignay point of interest oo fair value gap aan ugu beegnaa, soo maahan? Okay. Okay, maxaan ku dhahay? Fair value gap. Okay, waxaan baranaynaa, soo maha, 3D. 3D ga aawo marka? Where is 3D? 3D is just here, here, one, two, three.
Three.
Okay, gold halkan maxaa ku haysataa?
Shift.
Shift. Halkan maxaa ku haysataa? Halkan maxaa ku haysataa?
Fair value gap.
Fair value gap. Okay, entrygaagu marka dadka ardada qaar, ardada badi halkan trade ka soo qaateen ilaa iyo 100 pip bay meeshan ka hayeen, ilaa iyo 100 pip. Let me show you marka 100-kan pips ay ku baxeen. Okay, away, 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 waa kan. Very good example. Ilaa intee eryanaysaa suuqa? Ilaa iyo sell sidekaas laga qaadayo, sell sidekaas laga qaadayo. Gold lacag waaweyn laga qabtay. Kadib SL-kaaga waa inaad ka kaaga sarreeyaa saddexda candle ee fair value gapka dabadooda, dabadiis, dabadooda, sorry, dabadooda ma dhihin, maxaan dhahaynaa, gadaashooda waa inaad dhigataa SL-ka. Okay, waa inaad ka dambeysiisaa macnaha SL-kaaga waa inuu kaaga dambeeyaa saddexda candle ee fair value gapka samaysay. Okay, soo ma jeedid? Example, sawir ka qaado, sawiro soo raadi marka adiga, sawir ka qaado, soo raadi marka adiga. Halkan waxaa waaye point of interest, POE, POI, point of interest.
Tag mall.
Mujedin guys, marka sawir ka qaata, soo sameeya isagoo buy ah. Let me show you again isagoo buy ah. Maalmahan maalmo jira meehen. Suuqa maalmaha maalmo trade buy ma bixin, buy sell le baxayo, fursadaha sell le ahayn. Okay, maalinkan aan fiirino buysken intuu ahaa. Maalintan buysken intuu ahaa, dailyga aan tagno. OB aa haysataa, mujeedaa? Halkan waxaa haysanaa OB, OB aad haysataa meeshan, OB aad haysataa. Okay, maalintaan aragtaa marka trade inaad qaadatid, sidee ku qaadanaysaa? Wejigee ku qaadanaysaa? Wejigee baad ku qaadanaysaa trade? Ii sheeg, ii sheeg, wejigee baad ku qaadanaysaa? Halkan OB aa haysataa, kan OB ku waay. Maadaama zaaid uu dheri, waxaan rabaa inaan soo yareyno. Halkan OB a kugu jiro tradeka maalintaana qaada rabtaa. Okay, 5 minute kaaga tag. Okay, waxaa raadsataa marka point of interest, meesha aad trade ka qaadan lahayd waa inaad ka raadsataa. Stop huntiga waa kuwaana marka, stop huntiga kuwan waay kuwa. Marka sideen ku ogaana marka inay stop hunt yihiin? 15 minute ka tag ama 5 minute ka tag, wuxuun un sameey. Sorry, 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 sorry. 15 minute, 15 minute, seconds baba haysanaya. Okay, 15 minute ka tag. Tradeka aa qaadan rabtid kan waayaan ku dhahan, soo ma? Maalintan waay. Okay, maalintan marka maxaan haysanaa? Maxaa naloo qaadi rabaa? One hour kanigey. Stop huntiga inaa ogaatidaa la rabaa, moogtahay? Stop huntiga goormay ogaanaysaa? Waa kan, this one. Halkan maxaa kugu jiro? Okay, waa lasoo jabsaday. Halkan maxaa? Sorry, no, no, no. Maalmahan eber waa suuqaya. Stop huntiga in si fiican aa ogaataan rabnaa. Stop huntiga meesha, yes, waa kan. This is 4 hourka xataa u deg, meel u deg, waa inaad soo heshaa stop hunts. Stop hunts ku celi kara ama fair value gapkaaga kuu celi kara ama uu three drive patternkaaga kuu samayn kara waa inaad soo heshaa. Okay, now marka stop huntska waa kaas, mujeedaa? 4 hourkan kasoo helnay. Okay, where is our trade? Waa kan. Boom, boom, boom. Meeshaas markaa suuqi haysatid, suuqii New York uu ahaa tradekan. Halkan maxaa kaaga dhacay?
Halkaas maxaa ka dhacay? Shift qurux badan.
Three drive pattern shift ka dhacay.
Bravo عليك, very good. Okay, halkan maxaa haysanaa? Halkan maxaa haysanaa? Bal noo fiiriya. Halkaas maxaa haysataa?
Fair value gap.
Fair value gap. Okay, good. Fair value gap. Now marka adiga waxaa u diyaarsantaa marka dadka inaad la trade garaysid. Xilligaa meeqa waa? After the news waa mujeda, after the news. Waxaa dhahday, okay, halkan aniga SLK-ga waa kaa, ilaa iyo 30 pip baa rabaa. 30 pip ka badan ma rabtid, 30 pip. SL kaaguna waa inuu noqdaa 10 pips, 10 pips. Okay, you see it. Okay, 10 pip. So hadda what you have, everything waa complete, soo maahan? Okay, insha Allah waxaan baran doonaa discount iyo premium. Suuqana waa inuu joogaa markii abuy aad raadinaysid. Waa ku daraynaa tan.
Daddy.
A to B, ah, A to B that.
Stop hunt OB ma ka wadam fair value gap.
Stop huntiska, fair value gap, OB, sell side, waxaasoo dhan way noqdaan meesha suuqu uu ka kala filayn doono oo busteejo ah oo laga celin doono. Three drive waa inay kaaga samaysmaan marka. Three drive waa inay kaaga samaysmaan. Hadda marka maxaa haysanaa aniga? Waa kana shuruudii dhan waa haysanaa. Tradekan trade buy ku ahaa, laa shak. Okay, intaas la soo sameeyo. Any more question? Marka wax su'aal maa jiro?